Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan sameyn doonaa, insha Allah, basta lasagna. Inta waxaa ii yaalo hilib shiidan. Marka hilibka shiidan, haddaa rabtid digsiga waxaa ku shuban kartaa saliid, laakiin aan waxba saliid kuma shubanayo kow. So hilibka ku shubi doonaa, insha Allah. Marka waxaa sameyn doonaa hadeertaan waxyaalaha carcarfinta dhan aan ku shubi doonaa. Marka waxaa ku shubaa basal iyo tuun. Marka basasha jaba, basasha waa jab, tuuntana waa laba xabo. Marka intana waxaa igu jiro kabsar caleen oo shiidan. Markaas sidoo kale hal qaada ku darsana. Marka maadaama aan kow ku shubin saliidda, hadeertaan yar saliida ku shubi doonaa. Saliidana nooca rabtida isticmaali kartaa, ama saliid saytuunka ama saliidda vegetable oilka. Inta waxaa ii yaalo paprika ama barbarooniga shiidan. Qaandada yarta camal waaye, hal qaando yar. Intana sidoo kale basilika dhinac yar carfis looga baahanaha, xir afdara. Inta maraq digaag hadana ku dari doonaa, insha Allah, hal qaado maraq digaag, filfil, intaan si fiican iskugu qas, insha Allah. Kadib yaanyo shishiid. Marka intaan waxaa isku kari doonaa 30 daqiiqo camal. Marka hana hilmaamin inaad fiirisid maanta oo dhan. Daboolka markaa saartid kadib la soco camal, yeenan biyo hadday u baahan tahay. Marka micnaa aad dareemaysid inay soo adkaanayso, biyo yar ku dar, insha Allah. Suugada waa kana. 30 minute kadib sidaanay noqotay, maasha Allah. Marka ani hadda waxaa dareensanayaa xoogaa yar inay iga adag tahay. Marka biyo yar aa ku darsanaa meel dheer intaas. Suugada hadda waa inoo diyaar. Marka hadda waxaa sameysan doonaa kareemkii oo baastada aa ku shubi lahayn. Kareem diyaarsan ma isticmaaleyno, kareemka waa karsan doonaa, insha Allah. Marka waa idin tusi doonaa sida u karinayo. Marka hadda waxaan karsan doonaa kareemkii. Waxaa u baahan tahay kareemka subag, bur, cusbo, maxaa la lahaye, filfil shiidan iyo caano. Marka kow subagaa ku shubi doonaa, insha Allah. Waxaa ku shubi doonaa, insha Allah, 2 qaado oo subag ah. Subag nooca rabtida isticmaali kartaa. Markuu subaga sidaas kuugu dhalaalo, insha Allah, burka ku shubo.
Burka iyo subaga isku karisid, waxoogaa burkii kuu soo carfo ayaa caanaha ku shubi doontaa, insha Allah. Insha Allah caanihi ayaan ku shuba doonaa. Marka caanahana hal mar ma ku wada shubeysid, waxyar waxyar ugu shubo. Markii burki iyo caanihi si fiican iskugu qasmay oo waxba kuuskuus oona kaa yeelanin, markuu burkii iyo caanihii sidan iskugu qasmay, waxaa sameynaysaa cusbo yar ayaa ku daraysaa. Wax badan ma loo baahno, wax yar iyo filfil yar. Filfisha shiidana ku darsanooyaa, wax yar filfil. Isku dhamaatay, intaasa isku qasi doontaa. Kareemka aad sameysanaysidna waxay ku xiran tahay, micnaha inta bur aa ku daraysid iyo subag aa ku daraysidna waxay ku xiran tahay baastadaada intay tahay, insha Allah. Markaan hadeertan wax badan uma baahneenin, sidaas darteed waxaa isticmaalay 2 qaado oo subag ah, ama haddaa isticmaalaysid mid oo garaamaad leh, waxaa isticmaali doontaa, insha Allah, in 50 gram, 50 gram oo subag ah iyo 2 qaado oo bur ah. White creamka markaa sameynaysid, adeeg ha ka dhigin, xoogaa mid jilcan oo hadhowti markaa baastada aa markaa sameynaysid isdul sarsaaraysid mid aa ku shubi kartid ka dhig. Hadda xoogaa kan waa iga adag yahay, marka waxaa ku dari doonaa caano. Caano fiicanaa ku daray. Hal mar intuu soo karkarayaa sugaa insha Allah, waana ka dejito doonaa. Waa kana, sidaan ayuu igu soo karkaray. Marka intuu iisoo karkaraya dabka u dheereeyay. Marka sidaa markuu iigu soo karkarana dabka ka yareeyay. Hadda waa inoo diyaar. Marka meelaa dhiganaynaa xoogaa yar, waa inay qabowdaa, kadib ayaan baastada isku sida iskugu shushubayo idin tusi doonaa. Hadda marka waxaa sameyn doonaa baastadii ayaan baastadii iyo hilibkii iyo creamkii aa karsanay iyo cheeskii kuli is dul saari doonaa. Marka saas ku dul saarayo waa idin tusi doonaa, idina ila socdo. Marka ani baastada noocan isticmaal rabaa, laakiin wadan walba wadanka joogtada ku xiran tahay, nooc walba oo aa heshid oo lasagna waad ka sameysan kartaa. Marka kow intaanan baastada saarsaarin, suugada ku shuba doonaa. Marka sidaas suugadii ugu shushubo, baastadii aa saarsaarnaa. Marka dadka qaar baastada way kariyaan oo biyo kuleel ay ku kariyaan kadib ay sameeyaan, laakiin aniga sidaan u samaystaa. Marka geesahaasna ma jecli inay iga banaanaato, soo baastadii Halka xab is haysatay jijibiyaa, marka geesaha ka saaraa. Haddana suugadii ku shubeynaa. Kadib kareenka noo karsanaya ku shubi doonaa. Markaas sidaas white creamkii ugu shubay, cheese aa ku shubaa. Haddana sidii lee sameynaa insha Allah, sidaasaa ku wadaa ilaa ay suugada inooga dhamaanayso. Baastada markii aa sidaas iskugu diyaarsado, bacdaas aluminiumka saara intaanan foornada gelinin. Marka si aanan kor iiga gubanin mase qaleel qaleel iiga naqanin geesaha, bacdaasaa saaraa ilaa 30 daqiiqo. Baastada totalka waxaa ku karinaa horta 40 daqiiqo. Marka 30 daqiiqo bacdaas ay saarnaanaysaa mase 35 daqiiqo. 5ta daqiiqo ugu dambeysana insha Allah waa ka deji doonaa bacdaas ay xoogaa yar igu qalasho. Hadda foornadaa geliyay. Marka foornadan waxaa u geeyay 250 Celsius. Hadeerta marka 30 daqiiqo, 35 daqiiqo ay foornada iigu jirtay, sidaas ay ii naqatay. Marka korna maga adkaanayso, maasha Allah, quruxdaas ay naqatay. Marka hadda wax yar leh u dhiman, baastada waa diyaar, waa biseel, laakiin xoogaa yar oo qoyaan qoyaana ku jiro. Marka xoogaa yar si igu qalasho, foornadii aa ku celiyay. 5 daqiiqo camal ay iigu jirtay. Marka waa haatan sidaan ay naqatay, maasha Allah, quruxay kusoo baxday. Insha Allah idinkana baroobeeya, si idin naqatan idin soo sheegay insha Allah. Waa mahadsantihiin maadaama aad fiirsateen channelkayga. Insha Allah ha hilmaamin inaad subscribe ii saartid si aad ula socotid waxaan soo geliyo. Mahadsanid.